Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, maanta waxaan ii wadaa canjeero nafaqeysan lagu cayilaayo, qurux badan, maasha Allah. Sidaan bay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Canjeero waxaa waaye waxeeda dhan wadato, kaaliska arag ah, borotiinkeeda maasha Allah. Sidaanay kusoo baxday. Videoga hadduu kusoo gaaro uu ku qanciyo, like garey, sii share garey videoga, like garee, sii share gareeya ilaa dhammaadka daawada. Burka canjeerada waxaan ka qasay waa bur, sokor iyo cusbo iyo wax yar oo baking ah, biyo caadiyaana ku qasay. Hadda qas, hadda dub. Waa canjeeradan, wax waqti la siinayo malahan. Waad qasaysaa, horaana ka dubaysaa. Kaliya intaas ayaan ku daray. Waa kaasaa. Markaa soo dhameeyeyna, birtiiyaan dabka soo saartay. Birta koodii hore saliid ha marinin. Bir canjeelada biyo yara ku fardhinaysaa si oo maxeeda qaleel zaaid usii noqoto. Kabacdi burkii ayaa kusoo shubeysaa, ilaa laba fur camal. Furjalaatada isticmaaloyaa. Waxaa waaye birtaan ku dubayana aada bay u weyn tahay, yani ballaarkeeda wuu weyn yahay. Canjeerada maasha Allah sida pizza camal aa la rabaa inay noqoto, yani canjeero wax kasta lagu daray ayaa rabaa inaan ka dhigo. Saa ujeediinba hadda waa kaasaa canjeeradii. Dabkaan u gaabiy koodi hore, dabka u dheeraa, hadda waan u gaabiyey. Waxaan rabaa inaan wax kasta ku dardaro. Marka waxaa waaye inaad dabka u gaabisaa si ay dhaqso kaaga guduudanin, ayna kaa gubanin. Sorry, kaas waxaa waaye butter ama subag. Butterka waa midka aan cusbada lahayn. Butterka waxaa waaye carafun uu ka dhigaa, dhadhankana maasha Allah usii macaaneynayaa. Waxaa waaye intaas aan haayo waa ku daynayaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yaroo sauce ah. Sauceka wuxuu raba ha kuu ahaado. Waxaa waaye sauceka pizza isticmaali kartaa, sauceka tomatoska isticmaali kartaa, saa jeceshahay. Sauce yar oo meesha igu jiro ayaan kusoo shubay tomato sauceka. Kuma badinayay, sababtuna waxaa waaye inuu dhadhankiisa zaaid noqdo ma rabi. Wakaasaa hadda markaa waan marmarinayaa. Kabacdi markaan saas u mariyo, waxaan kusoo jebinayaa laba xabo ukun ah. Waa kaasaa, waa kaas laba xabo ukun ah. Markaa labada xabo ukunta kusoo dartid, waxaa kaloo soo diyaarsanaysaa baradho. Baradhada waxaa waaye biyaan la saaray. Markii ay kartay ee jilacday ayaan waxaan kusoo daray wax yar oo huruud ah iyo wax yar oo cusbo ah, huruudda cuntada lagu daro, iyo wax yar oo maraq digaag ah oo badneen. Marka waa soo diyaariyey, waa un soo saarayaa. Waa kasaa. Markaa intaas kusoo dartid, waxaa isku jejebinaysaa baradhadii iyo ukuntii. Saa ujeediinba hadda ukuntii iyo maxay ahaydee baradhadii way isdhexgaleen. Geesaha dhanaa gaagaarsiineysaa si ay maxay u buuxsanto, ayada dhan wax iswadato u noqoto. Hadda markaa aan saas soo sameeyey, basal yaraan soo qaatay, waan kusoo daadiyey. Basasha kuma badinin. Waxaan soo qaatay kabsar caleen yar iyo yaanyo aan soo jarjaray. Ma badna ayadane, wax yaray ahayd, half yaanyo ah. Intaas markaa kusoo darsatid, waxaad soo qaadanaysaa cheese. Qofkii rabo inuu cusbo ku darsado wuu ku darsan karaa, laakiin burka oo canjeelada, sorry, cusbay leedahay. Waxyaabaha kale qaar cusbo way leeyihiin, marka waa inaad ka yareysaa cusbada badan. Hadaa lacala ku dareysidna, ukunta waxyar ku dar. Waa kaasaa, cheese ayaad korka dhan uga soo daadinaysaa. Saa jeceshahay cheeseka waa ku badin kartaa, haddaa rabtid waa ku yareynaysaa, choice is yours, okay. Laakiin waxaan kaa hubaa canjeerada hadaa saan u sameysatid aad bay u macdahay, caruurtana aad bay uga helayaan. Yaa maasha Allah, waa wax yaroo iska simple oo healthy ah. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Canjeero pizza lee dhihi karaa, maasha Allah. Waa kaas cheeseka markaa saas kusoo yeelay, dabool weynaa raadsanayaa, korkan kasoo saaraya. Dabool la eg ma leheen, marka saas darteeda kan korka uga soo saaray. Kan waa kii foornada, korkan kasoo saaray. Wakaasaa hadda markay huureen ee isku yaro kareen, maasha Allah, waan ka dejinayaa. Asxaabta qaaliga ah, karis badan uma baano, keliya ukunta lee la rabaa inay karto. Baradhada hore usoo kartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wakaasaa waan soo laabayaa, geesaan kasoo laabayaa. Ayada dhan ma rabi inaan laalaabo, waxaan rabaa inaan hal mar le dhagsiiyo.
Kabacdi wakaasaa waxaa rabtaa ku cuneysaa. Haddaa rabtid sideeda iyadoo ah ayaa cuneysaa, shaaxa aagaa diyaarsaneysaa cadeyska ah. Qof rabo inuu iscayiliyo rabo oo yani miisaanka kordhiyo rabo haddaa tahay, ama caruurta rabti inay kuu cayilaan, alaabtan ayaa u sameyneysaa subaxdii. Maasha Allah, kaaliska arag, caraf, dhadhan macaan, qurux lagama sheekeyn karo. Hoosna way ka karta canjeelada. Insha Allah waxaan filaa inaad ka wada heli doontaan. Video hadduu soo gaaro, please like taha ka baqiilina, dhiirigelin ayay ii tahay. Sii share gareeya videoga, waxaa waqti baan geliyey. Insha Allah asxaabta hana niyajibinina ee like tale naga soo dhisa, asaga iska kaca insha Allah. Video ayay kor u qaadaysaa like-ta. Wakaasahay quraac yaroo dhadhan macaan oo iswadatoo dheelata isku dheelatiran waaye. Waxaa rabtiin inaa idin soo geliyana commentiga hoos kusoo qora. Ciidii waa laga baxay, maasha Allah. Haddaa rabtiin iscaateeska, haddaa rabtiin iscayiliska, saa jeceshiin insha Allah hoos noogu soo qora. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo sidaa iila socotaan mar walbo insha Allah. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana commentiga hoos kusoo qora. Dee wakaasahay canjeero qurux badan, indhaha soo jiidanayso, kaaliska arag eh, uga soo tuur familka, caruurtaada, nafsadaada insha Allah. Like gareeya, sii share gareeya. Intaa video videos ku kulmayno, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Facebook pagekayga Amiras Cuisine. Maanta waxaa rabaa in idinkaga faa'iideeyo cunto nafaqaysan caruurta ay ku cayilayaan iyo cabitaan aan inaba caadi ahayn. Waa cunto dhammaystiran, maasha Allah. Markaa soo dhameynina sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada.
Kusoo dhawaada channelkayga Amiras Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa bariis biryani, biryani chicken aan inaba caadi ahayn, si yaroo fudud loo sameeyey. Sidan ayuu kusoo baxay markaan soo dhameeyey. Qado ama casho isku dheelatiran, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu kusoo gaaro uu ku qanciyo, like-ta noo saar. Like-ta waxay naga caawinaysa inay asxaab badan gaarto. Cunto dhadhan leh, aada iyo aada uma aadna u fudud, 100% waad ka heleysaan. Ilaa dhammaadka daawada. Hadduu idin cajabgeliyo, like siina share gareeya. Ilaa dhammaadka daawada. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo darsanaya, yani digsiga eber waaye, biyo qiyaastooda ah 4 koob. Waa 4 koob oo biyo ah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa heel, qorfe. Waa ujeediin, waa heel iyo qorfe keliya. Saliid ayaan kusoo daray aan badnayn. Waxaa kaloo kusoo darsaday waa cusbo, ma badna iyadana, wax yar waaye. Kooda hor bariis cadaa karinoonaa. Markay soo buraan ayaad bariiska kusoo daraysaa. Bariiska qiyaastiisa waa 2 koob iyo waxyar, biyahana waa 4 koob. Okay, ma rabna inaan saa-id u karino. Waxaa rabnaa anagoo asagoo adag inaan dabka u gaabino oon huurino. Huuriskaas le ku karo bariiska. Laba mid waaye. Mid waxaa waaye biyaha ayaa sidii baastada camal markii ula soo buro saddex mar, afar mar ayaad ka dejinaysaa. Kadib hadhowda ayaad digaaga iyo kor oga daadinaysaa, waa isku huurinaysaa bariisku huuris. Midna waa kan oo biyaha ayaad la karinaysa, yani biyaha ku karinaysaa. Waa kana biyihii wuu ka gursaday. Waxaa sameynaya food color ayaan korka uga soo daadinayaa. Hadda waa ujeediin, ma karin xataa, ma dhowo kariskiisa. Kaliya waa waxaa rabnaa inaan waxyaabo korka uga dadaadano, kadib aan aluminium paper, aluminium foil aan korka ka saarno. Hadda saa ujeediin, food color ayaan meesha kusoo diyaarsaday. Waa colorka cuntada bariiska lagu darsado. Waa kasii yareyn kartaa intaan, aniga qiyaasteeda waa intaas. Kabacdi zabiib yar iyo basal ayaa geeska igu diyaarsa, waan kusoo darsanayaa. Kabacdi kaa basalay ahayd, kana waa zabiib. Ayuu caraf, yani waxaa heli karta basashi intaa guduudisaa kusoo dari kartaa. Haddaa rabtina saana ugu darsanaysaa, waa iska caadi, isla meeshii waaye. Bacdeen waxaan sameynayaa aluminium foil ayaan korka kasoo saarayaa. Bacdaas ayaa dhab ku siinaysaa, daboolka ayaa dabool culusaa saareysaa, geeska ayaa iska dhigaysaa. Adigu wuxuu saas ahaanayaa 10 daqiiqa camal. Weliba dabkan waan ka dejinaya, dabka kan ugu yar ayaan saarayaa. Intaas waxaan sii karsanaynaa digaagii. Ila socda asxaabteyda, huuris ayuu ku karaya. Digsi aan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay saliid qiyaas igu filan. Waxaan rabnaa inaan karino chicken currygii ama maraqii digaaga. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa basal. Basashi markaan kusoo daro, waxaa waan yaro sugayaa intii ka yaro guduudanayso. Digaaga waa kana, waa 1 kiilo digaag ah.
1 kiilo waaye digaaga, waa soo dhaqay. Saliidiyaa aada u kulaatay, saas darteeda waxaa waaye daboolka asaga dhan kama wada qaadaya, inay gubtaa ka baqayaa, fulaya iska ahay. Wakaasa hadda digaagii anoo saan u qaqaadaya kusoo. Markay yara guduudato digaaga, yani waa gadgadinaysaa, ilaa 2 daqiiqa camal aa sugay. Markay xoogoo guduudato ayaad gadgadinaysaa. Hadda xawaajiyaashiyaa kusoo dardarsaneynaa. Kan waa xawaaji, adiga qiyaasta waa hal qaadoo buuxdo camal. Ya waxaa kale kusoo darsaday waa wax yar oo basbaas ah. Kan waa maraq digaag. Waxaa yarkaa ujeedaan waa basbaas, yacni xawaaji basbaas le waaye. Kan waa chickenka, chicken masala. Kanna waa huruud. Chicken masalaha qaado buuxda kusoo daray, huruudana wax yar waaye, ma badno. Kabacdi intaas markaa kusoo dartid, waxaa kusoo dabool ayaa dhab ku siinaysaa. Markay isku yaro huuraan, waxaad kusoo darsanaysaa yaanyo. Yaanyada mise waa soo shiidaysaa mise waad soo xoqaysaa. Afar xabo yaanyo waaweyn waaye oo karsan, yacni biseel ah, oon soo xoqay ayaan kusoo darsaday. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa shiishiid oo haaf ah. Shiishiida ayadana maasha Allah way guduudinaysaa. Bacdeen daboolka ka qaadee, waad isku dhexgelinaysaa. Markay isku yaro huuraan, biyo ayaa kusoo darsanaysaa. Ya chicken curry waxa loo dhahay waxaa waaye suugada yarka ayuu curry ku yahay, ma garateen? Marka hadda biyaan kusoo darsay, biyaha waa ku kormarinaysaa, waayo chickenka ama digaaga waxaa la rabaa inaad si wacan u karisid oo maxay aheydee si fiican kaaga jilacdo. Okay, intay nooga sii karayso, waxaan usoo laabtay bariiskii. Bariiskii waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, bariis furfur ah. Yaa maasha Allah, kaaliskaara waa ujeedaan, bariis dhegdheg ma ahan, wuu kala daadanayaa isaga dhan. Bariis biryani sax waaye, maasha Allah, sida ugu fudud loo sameeyo waaye. Aan kaga soo tuurnay kaaliskaarag. Hadda bariiska waa diyaar, xagguu nooga egyahay kariskiisa. Waxaan u laabanay digaageenii. Digaagii waa kana, asxaabteeda. Still biyaha ma gursanin, waxaa waaye waxbaa usii dhiman. Adiga kariska digaaga markaa biyaha kusoo dartid kadib wuxuu qaadanayaa ilaa 8 daqiiqo. 8-da daqiiqo ayaad siinaysaa. Kabacdi dabka marna waa usii gaabanaya. The more uu biyaha sii dhameynayo, the more aa gaabinaysid. Biyaha markuu sii gursanayo waa inaa gaabiso, sababtoo uu kaa guban karaa intuu biyaha dhaqso gursado. Marka huuriska ayuu kusii karaa. Kana waa cream. Creamkan cuntada ayaa lagu kariyaa. Haddii aa heli karin creamkan, waxaad kusoo darsanaysaa plain yogurtka. Plain yogurtka isagana muxuma, maasha Allah, suugooyinka ayuu culuseeyaa, maasha Allah waaye. Hadda suugada maadaamay chicken tahay, way u fiican tahay in lagu daro mar walbo, culees ayuu ka dhigayaa, dhadhan fiican uu usii yeelayaa. Waa kasa. Marka intaa kusoo darsatid, sidaan bis laguma dhaafayo. Waxaan usoo diyaariyey baradho iyo ukun aan biyo kusoo kariyey ayaan rabaa inaan korka uga soo daadiyo, yaa se complete u noqoto, suugo iswadato oo maasha Allah bariiska lagu cuni karo, caruurta iyo dadka waaweynba u noqoto. Waxaan kusoo darsanayaa baradho aan soo kariyay, yacni xoog uma soo karinin, baradho oon biyo huf kusoo sii waayo iyo ukun ayaan korka uga soo daadinayaa. Waatana ukuntii biyaha ayaan kusoo kariyey. Waxaa waaye maasha Allah way karsan tahay. Baradhadina waatana, ayadana biyaan kusoo kariyey, waa isla soo kariyey labaduba. Kabacdi waa isdhexgelinaysaa. Markaad isdhexgelisid, daboolka ayaa dhab ku siinaysaa. Adiga 2 daqiiqo ayaad siinaysaa oo huuris ah. Markay isku huuraan, wax yar oo kabsar caleen ayaad korka uga soo daadinaysaa. Maasha Allah, intaas ayay kaaga egta suugadaadana. Asxaabey, hadda saa ujeediinba, suugadeeni waxaa waaye diyaar waa kasoo dejinayaa, maasha Allah. Waa kana bariiskii, waa kasaa, suugadiina waa tanaa. Waaw, saxan baa inta soo dhigtay, waa kusoo gurayaa. Bariis furfur ah, qurux badan, dhadhan macaan, waaw, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin leeyahay, idinka hor dhicin. Cunto yar, casho yar oo dhadhan macaan le waaye, caruurta uga faa'iiday. Insha Allah way ka wada helayaan iyo xaajiga iyo nafsadaadaba. Digaagana korka ayaad kasoo saareysaa. Lagama sheekeyn karo cuntadan. Basbaaskaaga iyo juuskaaga waxaad adiga diyaarsanaysid. Aniga waxaa waaye Waqti gaabada igu ahayd, marka saas darteeda wixii kale gadaal ayaan ka diyaarsaday. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaas ay kusoo baxday quruxda badan. Ee digaaga si wacan bay u kartay, dhadhan macaan, caraf badan, maasha Allah, complete casho waaye, ma garateen? Soo tijaabiya. Videogana like-ta iyo share-ka ka baqiilina, waqti badan iga galay. Please asxaabteeda, like gareeya, dhiirgelin ayay tahay, siina share gareeya. Aad iyo aad ayay kaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo sida ay la socoteen. Intaa video on video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.